Wadaadadii uu ku sheegay ayaa barnaamijkan wada. Suulinimadu nimankaas ay u tageen, iyagaa yiri, ma garanaysaa, idinkii Buuhoodle idin heshiisiinaysaa. Arrinkaas waa arrin ay wadaan, annaga xagga iyaga kama imaan, xaggoodu ka yimi. Nimankaas iyagoo go'yaal cadcad wata ayay noo yimaadeen, ma garateen? Oo waxa weeye qaarkood calankii SSC ay wataan oo yidhaahdeen niman deegaanka ka socdaanu nahay. Waa ka waa lasoo baadhay. Markii lasoo baadhayna waa lasoo daayay oo la arkay in waxba wadan, waa la waraystay. Odayaasha markaa waxay u sheegeen inay, magaranaysaa, nimankaas lasoo hadleen. Halkaas horta maray ninkan marka wuxuu uu sheegay oo ku eedeynayaa niman, wuxuu leeyahay nimankaa la shaqeeya baa jira SSC da, niman la shaqeeya, ka ganacsada, xiriir lale, haddana doonaya, ma garanaysaa, in afkaar kala duwan ay wataan oo leeyihiin halkan dagaalkan ka socdaa waan run. Oo waxa weeye dee iyagu sida ay sheegeen waxay yidhahdeen anagu dagaankayga dagaal dambe uma rabno, markiina waa joogtaa, waxbayna kama dhexeeyaan, daaqsin baa awal bayna ka dhexeeyay meeshaas, haddana daaqsinkii waa lagu kala guuray, meeshaasaan idinka joogaynaa, ilmaad ree faraha naga qaada. Fidmadana nimanka waday waxay ahayd niman maleeshiyaada oo SB la yiraahdo, oo niman ganacsadayaal oo dibadda iyo meelaha ay jiro wax siin jireen oo dhihi jireen Buuhoodle taga. Wixii markay arkeen nimanka waa madheen intooda badan, waxbad baa la tagtay. Dhulkan waa dhul hawda, dhinacaasaan kaga soo wareegnaa, dhulkana si fiican baan u naqaanaa. Iyagoo meeshooda fadhfadhiyaan u imaan jirin. Iskama ka celin karaa nin dhulka yaqaanaha iyo nin military oo hub haysta? Dee waa wiilal yaryar oo aakayaal ay usoo dhiibaan, dee inaad xabadda iska soo aadid maaha. Dhamacdaas dhamacday jiireen dadkaas inta badan, intooda badan cawaan bay ahaayeen noocaasoo kale. Dadkaasoo kale dad iska le-anaya unbay ahaayeen. Anagu dadii wax iska celinaya uma aanaan arkayn. Iyagu hadda waxay ka sheekeeyaan waxaan la garanayn, laakiin dad iska maranaya unbay ahaayeen. Waa wala yaaba, aan aad baan uga naxay, wallaahi billahi taala, sababtoo caqli ku jira wuu fooraray caqligood. Meeshan dowlado waaweyn baa ku jira, niman militariya ku jira, kuwii dowladihii casriga ahaa ka qalanjabiyey meesha jooga ma garanayaan. Waxbaa loogu soo sheekeeyey, darbi baa tihiin baa la yiri, way iska soo galeen. Hadda ninkani hadalkiisa inta badan waxaan ka fahmay, wuxuu yidhi horta laba nin baa maalin dhowd laga dilay, oo wuxuu yidhi nimankaa waxaa dilay Barkad kula ahaa. Waxay yidhahdeen markii la weydiiyena, waxay yidhahdeen Majeerteen baa dilay. Horta waa beentii. Nimanka meesha lagu dilay Barkadna qabiil maba ay dileen nimanka. Nimankaasi niman qorya haystay ahaayeen, maleeshiyaadkaasay ka mid ahaayeen. Nimanka ciidamada meesha jooga SSC da ah baa kusoo baxay meelaha deegaanadeeda dhexdeedana way ahayd. Waxay kasoo dooneen ma garanayo, masahan bay ahaayeen, ma cid kaley ahaayeen. Qoryana way wateen. Qof aan qori wadan dee waaba gacan waaba qaban kartaa qofka. Qofka hadduuna qori wadan aad aragtid, dee waabad usoo dhawaan kartaa, waad qaban kartaa, kaama baxsan karo. Laakiin nimankaasi qoryay wateen. Hadda wuxuu leeyahay marka waxay yidhahdeen Majeerteen geel baa halkaa daaqay. Nimankaas waxaa la yidhi geelal meelaha daaqayay bay damceen inay wax ka dhacaan. Waa aagaga Habar Hesha iyo dhulka ay degan yihiin oo waxa weye hadda Qorolugud waan badhaaf dhinaca Shaam ka marnay, xaqiiq wey. Kabacdina geelii baa la damcay in dadku deegaanku awalba waa isku gudgubi jiray. Halkaa nimankaa nin baa ku dhaawacay, nina uu kaga dhinta. Hadda marka wuxuu leeyahay fidmadaasaa sii socota. Waa run, way sii socotaa, laakiin fidmada ciddii ka shaqaysay baa la rabaa inay xakamayso. Nimankii awal u durbaantumayay ee lahaa annagoo heer hebela baanu rabnaa inaanu dowladla dirarno, dee waanu arkaynaa waxay idinku faa'iidaan. Anagu dowlad system baanu ku jirnaa, reerana idiin imaan maayeen, qabiilna reerihii iyo dhan waanu soo dhignay, xitaa waanu rarnay reer miyigii dhan, waanu ka rarnay meelaha, waanu ka rarnay. Ninkan marka hadalkiisa si fiican haddaa u dhuuxdaan, calaa kulli xaal waxa weeye wax badan oo isbarkan baa meeshan ka jira. Dowladdan Garxajisna waa niman fashilmay. Nimankani awalba de Soomaaliya xiriir lalahaayeen. Hadda ayaantii dhoweyd ay lahaayeen qolo. Horta waxaa jirta aqoonsigu, waxaan malaynaya nimankaa la yidhaahdo intooda badan wax madax mareen. Ninkanina wuu degay, carabtii buu isla soo sawiray. Maxaa hadda shirkani ku saabsanaa? Shirkani waxa uu ku saabsanaa DP World iyo ganacsiga adduunka bes buu ku saabsanaa. Ninkii DP World baana casuumay, meeshaa ninkaa geeyey. Intaa unbaa lagaga hadlay, ma ahayn wax kale, ma ay qusayn. Waa shirkadda DP World. Madaxweynaha Puntland markii madaxweyne cusub yimaado wuu tagaa carabta, wuu tagaa nimanka DP World haysta, wuu tagaa, wuu la soo shiraa, shirar buu la soo qaataa, heshiisyada unba hore baa dib loo ansixiyaa si aan, ma garanaysaa, ay nimankan meesha usii joogaan, ilaa nin cusub buu ahaa. Waa intaa waxa meesha laga qabtay. Laakiinse ninkani wuxuu leeyahay nimankan ictisaamka ah iyo nimankan dowladdan Garxijiso meesha joogta Soomaaliya ay u socdaan, wadahadalkii baanu furaynaa bay leeyihiin, aqoonsigan iyo waxana maba aaminsanoo ku leeyahay nimankaas.
Horta halkaasaan kaga tegaya, hadalkaas waa ila dheeraaday, ilmaada real raalli ahaa. Waaya, waxaan rabaa hadalkaa waa idiin dhameeyey, ilmaada real, laakiin isuga waxaan rabaa wax kale. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinka sheego. Meesha la yidhaahdo Sanaag, wiilkii inay sabere ahaa ee halkaa joogay, horta koox baa ku kacday. Nimankaas waxaa la leeyahay waxay la shaqeeyaan Laascaanood baa laga soo abaabulay. Anugu waxaan la yaabay sanadka maanta inaanu tagnay, waxaan la yaabay qoladii Muuse Ismaaciilka dhexdooda waxay leeyihiin qaar huwanta la shaqeeyaa jooga oo nimanka Laascaanood iyo SSC iyo dadkan beelahan Daarooda halkan jira iyo ma garanaysaa dad ay soo abaabuleen bay Ceeri Gaabo. Ninkii inasabere ahaa ee hor jeclo baa lagu dhegan yahay. Ninkaa waxaa lagu eedeeyo la yiri Ceel Afweyn buu wuxuu ka dhistay guryo, Ceerigaabana wuxuu ka dhistay inuu rabaa inuu ka dhisto. Waa macnaha wax beena maa, waa wax aan anigu ogahay oo anagu aanu ka warhayno. Kan la yiraahdo, kooxdan la yiraahdo Sanaag Brothers miyaa la yidhahda, magaalada Ceerigaabo joogta, way jiraan qaar annaga aanu heshiis nahay, dad aanu wada xidhiidhno way jiraan. Laakiin nimankan hadda uu ninkani ka cabanayo, waayo dheh, Sanaag horta dadka degani ama Ceergaabo dadka nala degan way kala duduwan yihiin. Horta aan runta idiin sheego, markii la yiraahdo xitaa nimankan Muuse Ismaaciil markii la yiraahdo, qaar waxaa jira iyaga ka mid ah oo og inaanu imaanayno, soo soconno, diyaarsannahay. Waa hadal waa run kama rayste, hadal waa run kama rayste. Marka way og yihiin meesha xaaladdu ay ku dambayn doontaa. Nin ragana waa loo ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa hadda qolada baqbaqlaynaysa ee aan weli xabadi qabsan, ee weli dagaal iska rag ayna iska hor imaan, ee weli dabadooda aanan shilin ka goyn, kama aanan goyn. Marka qaarkaasi waa kuwa inta badan nabadda isku daya, kuwa intay badan yidhaahda ee nabad ha lala qaato, kuwa yidhaahda waxa weeye yaan fidmada lasii kicin dadka, kuwaa jira. Qaar waxaa jira meeshan shidan aan nimankan Warsangeliga la degan ee garanaysaa halkaa degan. De waxaan u malaynaya qoladaasi kuwanina umaba u dhowa, laakiin halkaa ciidamada jooga niman Warsangeliga u badan yihiin oo hadda deegaanada qabsadayba intooda badanba shida. Marka iyagu marka waxay doonayaan qoladan inay, waxaan u malaynaya hebel waxaa la Cabdi Xaamud inay yihiin, urur sugahay garan maayo inay yihiin, laakiin kuwo waxaa jira yiri niyahow annagana xidhiidh nala sameeyey, kuwa kale nimanka Warsangeli annaga noo yimi hadda ka hor uu yiri waxa weeye nimanka fidmada wada galbeed baa laga keenay. Dad badanoo waxaa jira Hargeysa dhulka ka yimi oo meeshan raba, iyo qolo kaloo Habar Jeclo iska dhex ordaysa oo raba in dhulkan ma garanaysaa baabao, daaq iyo deeqsimo lagu waayo, dagaal weyne ka qarxo. Annagu fidmadaa kuma jirno, waa sida aan anigu ku hayno xogta. Waaya, anagu muud baanu ku jirnaa, weli meelaanu isaga soo sawirnayna male, meelaanu waxa weeye joogno male. Waxaan leeyahay mataqaanaa arrimaha siyaasadeed ee gobolka ka jira waanu aragnaa, laakiin horta waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa oo maanta aanu ognahay in horta tiktokerayaal ma nihin, ciidankeenana tiktokayar maaha. Maanta qof tiktokera naguma jiro. Way jiraan qof qof dhifa, laakiin markii meelaha furimaha tagaan waa laga yaaba banaanka inay isaga tagaan, laakiin ma jirto wax tiktokera oo annaga nagu jira. Tiktokerku waa uskag uskag ahaaday marka si loo eego dagaalka, waayo waa dhaqan xumo nin ciidanka ka mid ah inuu magaalooyinka markuu tagaa iska doobo wuxuu rabo iska duubo, laakiin ciidan markaa ku dhex jirtid xoodka xoogta ciidanka iyo waxyaabahaas oo dhan inay sakuur noqdaan baa muhiima. Marka hadda marka ninkan hadda waxaa lagu haystaa oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo baa fidno ka dhex abuurtay. Nimankanina waxay ku leeyihiin guryuuba ka dhisay oo ka macaasha, macnaha guryo iyo dhaqaaluu ku raadsanayaa inuu yidhahdo dagaalka Ceerigaabo oo dagaalkii Ceel Afweyn buu halkaa mid baa wuxuu kusoo qoray dagaalkii Ceel Afweyn guryuhu ka dhistay, kii Ceerigaabana wuxuu ka dhistay bahalkan. Marka nimankan waxay leeyihiin nimankan inay istibir hadda haystaa Laascaanood baa laga soo diray, huwantay la shaqeeyaan, huwantay la shaqeeyaan, wax saasay shubayaan. Sanaag marka waa la ogyahay beelihii Harti ee halkaa degan maalintiisaan go-aanka isla qaadanay ilaa iyo maanta hawada waa ka maqana, hawada waa ka maqanay. Ma ahe, waxa weeye annaga ciidankeena iyo ciidankoodu waanu isu muuqanaa, wallahi waanu is aragnaa, been idiin sheegi maayo.
Nimankaas hadda ma shubaan, fiqifliyay joogaan iyo bahalka yaraan jooga. Waanu isu muuqanaa meesha ciidankooda ugu horeeyo oo ay gobolka Sanaag oo dhan ka degan yihiin baanu isu muuqanaa, waanu is aragnaa. Waxay marka ugu sheekeeyaan markaan la yaabaa tiktokerka dadka jooga markaan eego, kuwa meelaha markay soo qabsadaan waxay shubaan waxaanan garanayn bay akhriyaan oo aad ula yaaba. Maalin dhoweyd baan idiin sheegaya, idinkaan idin markhaanti gashanaya, meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii biyo guduud ka sarreysay, Carmale. Maalintii dhoweyd Axmed Cilmi Karaash iyo ciidamada SSC maalintii ay Badhan ka yimaadeen way soo mareen. Meela socotaan, biyo guduudna way soo mareen. Waa deegaanada istaraatiijiga ah ee hadda halkaas oo gobol Sanaag laga xukumo, Ceergaabo, degmo Ceergaabo iyo Sool, waa deegaanada hoos yimaada wey. Meeshaasi waa meelaha ugu dhow magaalada, 25 kilomitir baa umalayn inay ka xigaan bariga, inay ka xigaan magaalada. Biyo guduud iyo labadaba meesha la yidhahdo Carmaleba way soo mareen. Meelahaana ciidamo SSC ay ciidamo Harti baa jooga dhulkaas. Yaa xitaa iska daa wax kale, been idiin sheegi maaye, magaalo guryo yaryar ay ka samayseen meel la dhihi jiray Dhoob way ka qaxeen. Annagaa joogna maanta, xaqiiq wey, maaha hadal aan been idinkaga sheegi maayo. Waana meelaha ugu horeysa oo caloosheeda ku taalla. Marka iyagu hadda meelahan waxaan ay sameeyeen markii horeba istaraatiiji ahaana umaba ay deganeen markii hore. Waxa weeye marka fidmadii waxay arkaan, waxaan la yaabay ninka hadda leh nabadda annagay naga xidhantaa, annagay naga xidhantaa. Nabadda aad sheegaysid geed baanu saarnay, haddaanu nabadda rabno Ceergaabo dadka kama aana soo saarnay. Xaqiiq wey, kama aana soo saarnay. Annagana sidaasay noogu badisaa. Yaa waa runtay wallaahi. Ayagu hadda waxbay ka sheekeeyaane, annagu waxaan u malaynayaa baahi hadda maanta aan u qabno, baahi hadeerto oo naga dhiban iyo sababihii maalintii aanu magaalada ciidankeena uga soo saarnay, hadda kulligood 100% meesha way ka baxeen. Mayla socotaan beeraana Ceerigaabo sida midaysan kuwa halkan iiga soo jabay, kuwa halkan iiga soo jabay. Waayahay, horta wax badan baan idiin ogaay, wax badan baan idiin ogaayay. Ma rabo hadda inaan wax idin raahdo. Waxaan idiin sheegayaa wax badan oo idinka warhayn baan ogna. Yaa idinku warma haysaane. Hadda nimankan markaa hanjabayo halkan le wuxuu leeyahay nabadda Ceerigaabo annaga. War habeenka waad ka soo carartaan, xitaa intaad baqdin baad Ceergaabaad u carartaan intiina badan oo tirahdeen habeenkii halkanay soo mareen, ciidamo lug bay keeneen, huwan baa halkan soo gashay, meel hebelay ka soo wareegeen. Ilaahayo waday wax kala dhigaan gaalnimo cadi guddi. Nimankaas waxa ay shubayaan way jiraan. Annagu yaa reerihii Sanaag deganaa ee halkaa deganaa ee Hartiga ahaana maanta niman diyaarsan wey. Afar jibaar bay iyaga ka horbadan yihiin maanta, afar jibaar bay ka horbadan yihiin, wallaahi billahi tallahi. Annaga intaanaba u imaan meesha Sanaag, xitaa Sool iyo Sanaag maanta uma ay baahna nimankaas. Ha, laakiin 500 in ka badan oo huba waanu gacanta ka gelinayn, waa xaqiiq wey. Annagu hadda gurmad ahaan ugu tegi mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimanka hadda hanjabaya ee bakbaklaynaya ee riwaayadda ka sheekeynaya, weli xabada meesha kama dhicine. Ilmaada rayaalow, iftada xejiya faankan iyo bakbakdan iyo maalinta ay idin qabsato aanu halkaa isku fara saarno unbay inoo tahay nimankiina. Inaad yaacdaan iyo inaad sii joogtaan iyo inaad meeshan sii adkaysataan iyo meelahan aad hadda leedihiin meel baanu joognaa, dibqarax baanu kusii soconnaa, fiqifliyaanu tegaynaa, inaad meesha idinku ama aad dhaaftaan iyo inaad magaranaysaayey bannaankii caddaa ee la dhihi jiray, magaranaysaayey maxaa la dhihi jiray, xagal, inaad ku yaacdaan iyo in kale waynu arkaynaa. Yaa ama waa nala sixiray dhaha, ama waanu hurudnay dhaha, ama boodh baana qabsaday dhaha, ama waxa dabaylaha la shiday dhaha, ama dab baa nala ku shiday dhaha. Anugu garan maayo waxa aad shubaysaan hadhowto. Waaya, marka horta ninkaas waxa weeye ina isdaber Sidaasaa lagu haystaa. Qolo halkaasaana ku kacsan, waxay leeyihin dhaqaalo ka samaynayaa huwanta niman la shaqeeyaa jira. Waa run, niman iyaga ka mida oo Baalkeer Brotherska xiriir waanu leenahay, qaarkood telefoon baanu kula hadalna, qaarkood way noo yimaadaan, way jiraan dad aanan weli waxa weeye dee xaggaa iyo xaggaaba way jiraan. Laakiin kuwo badan oo horta Habar Jecladu war nagama hayso, iyagu waxa weeye meesha uun way ku leecanaysaa. Kuwa aanu qabanayno ugu horeysan iyagaa ka mid a, sababtoo iyaga waa laga dulguuri doonaa meesha hadday iska yimaadaan. Dhulkana ma yaqaanaan, dhulkana ma degana. Deegaanadaas oo dhan waa deegaana Harti ku xeeran yahay oo degan yahay. Maba garan karaanba, maba kala garan karaan meelay u cararaan. Dee xabaddu sanqadhooda markay maqasho diryankooda, dee digaarkii kaasoo horeeyaad u cararaysaa hadhowto. Ha waayahay, war halkaa aan ka tago, ilmaadeeray, halkaa aan ka tago. Waxaan usoo noqonaya Calmiska. Calmiskaan usoo noqonayaa. Buurihii Calmiska ahaa gabagabay ku jiraan, 15 kilomitir in ku dhow ayaa meesha ka harsan. Intaasna waxa weye gacantaanu maalmaha soo socda saaraynaa, gacantaa la saarayaa meeshaas. Waxa weeye Ramadaanta ka hor bay lagu cibaadaysanayaa meesha. Nimanka daalimiinta ah ee intooda badan hadda le'deen oo dhinteen, qaarkood ay magaranaysaa isdhiibeen, qaarkood hadda maxkamad sugelayaal yihiin. Nimankaas qarar bay u yaaceen. Day dagaalamayaan oo rabaan inay dal qabsadaan, dee banaanka imaan lahaayeen, banaanka ma imaan, buurahaasay u carareen. Hadda buurihii baa laga dabagalay, intooda badanna waa lagu daba joogaa. Waad arkaysaa saraakiisha aadka u tiraada badan ee xitaa Maxamed Xirsi Morgan uu qeyb ka yahay, janano badan, abaanduulayaal badan. Runtiina waxa weeye meeshaas hadda waxa weeye arrinkeedii gabagabay ku jirtaa. Waana waxa hadda meesha la yidhaha Dhaadaar haddii la dhaafo, wixii ka dambeeya waa bannaan. 4 saacadood baan u qabanaynaa inta ay ku dagaalami karaan banaanka. Haddaan nimanka isku helno, waa bes wey oo lagu helo, waa laga takhalusaya. Laakiin buurahani eeg waxay ugu talagaleen gaari ma soo mari karo bay ugu talagaleen. Macnaha qofka ku imaanaya qori qof aa ka wata wey, macnaha waa hub waaweyn iyo hub culus iyo ku imaan maayaan, waa buurtaa qof u cararay. Mayla socota? Waa waxyaabaha dabiiciga ee dagaalka yara dheereeya. Hadday nimankaasi bannaan joogi lahaayeen, intaa miyaa laysla gaari lahaa? Layslama gaadhin, ilmaadeerayaan. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid ah ee dagaalka dheereeya buuraha, togaga. Waxyaabaha waxaa ka mid ah ee dagaalka dheereeya buuraha, togaga, waxyaabaha geed waxaa la jaceyl la yidhaahdo. Togaasi wuxuu maraa Kayaxa, Dhasaan, Dhaadaar, meesha la yidhahdo Shaybaab, iyo waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Hororyo miyaa la yidhahda.